Ku shaqaynaa ha dastuurka ha, waayo dastuurka Puntland baynu ku jirnaa. Inagoo dastuurka Puntland baynugu filan, isagaa ina kaafiya. Maxaynu ku falaynaa dastuur kale? Lama qorayo. Inagu ku meelgaarkaasaynu ku shaqaynaynaa. Puntlandna ka weyn bay haysanaysaa. Sidaasaynu laysu cunsiinayaa marka. Laakiin dastuur haddaynu samaysano waa gardaro, gardaro. Gardaro iga dhergi jirtay. Ha haadda ayaa naga dhergi jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka waran?
Ku soco, ku soco.
Dastuurkii baanu samaysanay, shirkii baanu qabsanay. Maxaa timid? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, dastuurkaygii baanu u codayn. Waad ogeyd Warsangeli markay yimaadeen qayladii ka dhacday. Maalin walba maalinkaanu meel ka saarnaba taleefanaa usoo dhaca: calanka ka bedela, magaca ka bedela, caasimadda ka bedela, dastuurka ka bedela. Waxayna lagu soo dhawaaday in la yidhaahdo nasabiyadda ha laga bedelo, nasabiyadda ha laga bedelo. Waxaasoo information ah labada maamul bay ka imanayeen, labada maamul ayay ka imanayeen. Dulqaadkayaga isha Cali ka laalaada ayaana waxaana bartay calankayagii oo aanu jecelnahay inaanu bedelno, magacayagii aanu jecelno intaasoo sano kusoo halgamayna inaanu bedelno. Maanta markii aan noqoto ay wax walba albaab burkay galaanba aanu kasoo saarnay, oo maanta aad arkaysa inaanu electionkii doorashadii ayaa waxa la bilaabay haddana xildhibaanba xildhibaan in laga soo daba saaro. Miyaad aragtay reer afar xildhibaan loo sideed xildhibaan soo qoraya? Waxaanu aragnay waxa weeyaan waa yacni waa nala dhex fadhiyaa doolarkii adduunyada. Maanta waxaa Laascaanood, waxaan u malaynayaa bangiga adduunka lacagta taalla waa ka badan tahay Laascaanood caawa. Bangiga adduunka lacagta taalla ee doolarka Maraykanka lacag ka badan baa maanta Laascaanood taalla.
Cabdirasaaq Khalif xitaa caqliga waxaa loo keenay mashiinkii lacagta madow lagu samayn jiray ee feega ah.
Ha. Maanta laba fartaasi 200,000 bay joogtaa. 200 fartaadaas aad ku codaynaysaa.
Aad iyo aad.
200,000 oo doolarka Maraykankay joogtaa. Xitaa doorashada iyadu doorashada federaalka waa ka qaalisanta. I don't know why. Doorashadii federaalka ee madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed lagu dooran lahaa, maamulkan yaree laba jirka ah ayaa ka qaalisan. I don't know why. Wuxuu ku mutaystay garan maayo. Ha, halkaasaanu maraynaa. Reerkii shan xildhibaan lahaa 10 buu keenay. Reerkii laba lahaa shan buu keenay. Reerkii sideed lahaa 16 buu keenay. Waxaa la yidhi waxaa xerooday 185 cod baa xerooday meesha laga rabo 83 nin, 83 xildhibaan meesha laga rabay 180 iyo dhowr baa xerooday oo applicationkii laga qabtay. Maanta maxaa keenay in la weeraro? Intaa la keenay waxa weeye mucaarad iyo muxaafad. Nin aan sharci lahayn, waayo waxaan sharci baa lagu soo, caaqil baa soo doorta, cuqaal baa soo doorata, marmar garaad bay soo maraan, marmarna maba soo maraan. Waxaan cuqaal baaba ku filan. Garaadadii baa dhex fadhiistay. Caaqilkii soo wax soo qoroba caaqil garaad baa afar kale ka daba magacaaba. Waa munaafaqadna lasoo dhex tuuray. Ila meeraysaanu maraynaa, ila meerayso. Ilaahay waa leenahay subxaana qaadirka ahaa oo tan naga badbaadiya. Tan haddaanu ka survive garowno, dee Ilaahay waan leenahay na dila mar uun, laakiin wax kale u dhiman mayno. Idinkuna ummad Soomaaliyeed baa tihiin, Ilaahay noo soo barya, Ilaahay cadowga iyaga inuu jabiyo. Laakiin lacagtii adduunyada waad garanaysaa maanta Soomaaliya meesha ay maraysa, dhaqaalaheedu meeshuu marayo. Dadka intaa shaqaysatay iyo intaan shaqaysan baa badan, inta dabaajiirta ah badan. Wiil yaroo weligii $100 loo dhiibin ayaa 1000 loo dhiibaya. $1000 baa afka laga gelinaya. Markaasaa la odhanaya kunkaana qaado, ee qorigaana qaado, hebel iyo hebel fadhiga iyo jiifka u diid. Hay, waa samaynaya wax kasta uu samayn karo waa samaynaya.
Maanta adigu maanta ma soo xidhxidhi kartid, waayo waxaad joogtaa kala guur, waa xilli kala guura, waa very fragile time baan joognaa. Amar lama bixin karo, ciidan magaaladii laguma sii dayn karo, dadka ha lasoo qabqabto lama odhan karo, isku dhac baa ka abuurmi kara, dad baa dhiman kara. Waa waxay rabeen, meesha ay rabeen uma raaci kartid, waayo iyagu waxay rabaan fowdo, isku dhac, dadku inay isku dhacaan, in la isdilo, in dhiig dhaco, in xabada la isu qaato, in doorashadu dib u dhacdo. Waa intaa waxaa la raadinaya, in meeshii lagu kala tago. Marka wax walba oo adigu aad ka maagsiin karto, waxaa harayba waqti yar baa haray. Maanta bishu waa 12, waxa harayba waa muddo waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban. War horta goorma weeye meesha ay nimankan ee xildhibaanada lagu soo magacaabayo?
Waa khamiista, khamiista la shaacinaya inaad khamiista berri mayna saa dambe.
Ha.
Berri saa Dambe.
Khamiista. Ha, waxa weeye waxa noo haray waa dhowr iyo toban, waa 10 cishaan uma dhowr iyo toban cisho, 12 cisho, waa 18 cisho.
Sabtida maya, sabtidana waxaa la dooranayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka marka la shaaciyo khamiista.
Ha.
Sabtidan guddoonka doorashada.
Waa la dhameeyaa baarlamaanka ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo
Waxa noo harayba waa dhowr iyo toban cisho, waa waxaan 2 wiig dhammayn, laakiin waa very critical time, waqti critical ah, waqti difficult time baanu maraynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay na kala badbaadiye waa leenahay. Sida wax loo wado, wiilasha yaryar ee qabriga kasoo dhargaya lasoo adeegsanayo, guryaha rasaasta la isaga furayo, waxaan ku iri meeshan guddigu fadhiyo oo habeen iyo maalin la weerarayo. Dee garaadadayadii qaar, Ilaah baa nale, waxba ma qarin karna, garaadadayadii baa na lulaya. Ilaah baa nale. Ummadii wadanka loo doortay ee labeenta u ahayd, ummadii baa nalagu soo kiciyey oo saa noo weedhaafinaysa. Ilaahay waanu leenahay ta naga badbaadiya. Idinkuna waxaad nala jeceshiin Ilaahay ha idinla jeclaado, Ilaahayna noo soo barya. Ha tan Ilaahay inuuna dhaafiyo.
Amiin.
Wasalaamu calaykum.
Aa, waa ku salaamaya caqliga ka xoroowey. Horta anu magaaladii baan joogaa, waa sax weeye intaa ka hadashay. Hadda habeen hore markii xabadaha la ridayey, booliiska amar baa waxa lagu siiyey inay xabad ridin, xabad waaxida ma ridin. Kow hal xabo ninkii ku dhintay madiga ahaa, Ilaahu naxariisto, Jaamaca la oran jiray, habeen saddexaad wada cashiinayni.
Ma ka tegey?
May, wallaahi madi buu ahaa, ilaa hoog xoolihiisa ka dhaxay.
Madina waa ahaa, waxna kama tegin.
Madina waa saddex gabdhood buu la dhashay kowdhe.
Taariikh baa laga soo celiyey, weliba hadda la soo celiyey.
Taariib baa laga soo celiyey.
Liibiya laga soo qabtay.
Wiilkeygaan taariibta ka soo celiyey.
Wax ma ka tegey? Wax wiilna ma ka tegey?
Maya, kama tegin, hadda la rabay in loo guuriyaba.
Axe ah.
Kowdhe in adeer ninkii xabadda soo riday, booliiskii ma layiri xabadda ah ridinina ma la yiri, may ridin. Amar uma haystaan qof booliis oo xabad rida. Xabaddii way soo furay, iyagii baa soo furay, kuwa booliiskana waa aamuseen, xabad may ridin. Hadha waxay oran lahaayeen xabada waxaa ku dhintay, xabada isdhaafa. Marka dee saasay ugu caddaatay. Marka alxamdulilah, horta nimanka booliiska haya khasaaraha inay dee khasaaro dhacaan bay rabeen moogta. Nimankan ugu talagalay ila waa dad dadkooda loo soo adeegsanayay oo sheeye wate. Horta waa lasoo qaqabta magaaladana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninka odayga ah ee sida fiican soomaalinimada u hadlay waa ku mahadsan tahay. Qoryihii horta wax qoriya lama dhex marayo, nin aan askari ahayn oo waxa weye sharciyaysteen qori lama dhex mari karo. Caawadaan kula hadlayo taas waa taa weeye. Qofkii qori la dhex mara waa qof waxa weeye aan foodo doonaya. Taas waa laga wada hadlay, qodobna waa ka arkaysaa ilaa beri oo laga soo saaraya, waa saxaafadda lagaga hadlayaaba, caawan maqlayay. Marka taasuna waa taa weeye. Ta kale ee caqligu halkay sheegaysa, intaas milyan baa lagu bixiyey meeshan. Ta kalena waxa weeye dadka xildhibaanada, dadka waxa weeye qabiiladooda, dadku maadaama uu xildhibaan uu soo xuleeyey, caaqilku uu soo xuleeyey, waxaa dhacday dadka qaybna way soo dooratay oo caaqilka wuxuu soo kala reeba markay isku qabsadaan.
Hudheele laysla tegay, lacag baa laysu isticmaalayay, waa laysu soo dooranayay. Marka la soo doorto xildhibaankii ku guuleysta, qof kale wuu mahad celinayay. Dadku anagu saasaan isku soo dooranay. Qolada Nugaasha waxba iskuma qabsan, hal xildhibaan iskuma qabsan, saasaan isku soo dooranay dhammaantayadu. Hudheel baanu tegaynay, hudheelkaas laysku footeynayay. Marka qofkii waxa weeye sidaas saasuu qofkii raalli ku noqday, isagoo mahad celinaya, waa mahadsan tahay, weelka ka baxay. Kow, dadka kale waxaa la yidhi sidaa ha laysu doorto, oo waxa weeye laysu dooranayo. Dadkii ugu horreeyena waa kala horreeyeen, way diideen. Waxa marka ay ku diidayaan anigu waa fahmi weynay, waa lacagtii baa gashay, maadaama waxa weeye musuqmaasuqayaan xildhibaankii. Xildhibaankii waxa weeye sida loo kala leeyahay, oo waxa weye heer walba xildhibaanka kusoo hagaagay, dee xildhibaan baa kusoo hagaagay ama labo ama hal xildhibaan laisgaranaya Dhulbahante, cid wax ka qaldan mooyaane. Dadka marka khaladka keenaya wadadan maamulka rabin. Haddaa aragtay qof muran wada, maamulku diidan yahay, waa dadka laalushada qaatay iyo baktiga iyo anaa wax noqotid diidan. 50% alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa la israacsan yahay. Dadka meesha wada degan, Dhulbahanta keliya ma degana, Fiqishini baa degan, Gabooyaa degan, ummaddu way is wada raacsan tahay. Saasoo kale waxa weeye u dadaalayaan, waa isku duuban tahay. Markaa naga leexdayna dee caqli baa sheegtay, waa la ogyahay, waa keligii. Waa marka 90% 99 marka heerka SSC Dhulbahanta laga dhigo, hal mid bay yihiin. 99 kaas leexsanna waa loo jeedaa, oo fartaanu caadi ugu fiiqaynaa iyadoo aan dad la maagayn, oo waa lagu fiiqayaa, runtaana loo sheegaya qofkii diidan maamulka, waana la ogaa. Nimanka mucaaradka ah markii hore waxay kusoo galeen in iyo 44-kii xildhibaan lagu galo. Waa la ogyahay inay diideen, ay yiraahdeen waaye aan ka shirno xitaa. Ali war annagu waxaan ka shirnaa dadka meesha jooga SSC maamul baa hore u dhisteen, hal midna weeye. Marka waa la ogyahay dadka diidan in hore loo socdo. Caadi baan u ogaan waxa Laascaanood jooga, meeshay joogaan baan ogaa xitaa ay ka buuqbuuqaan. Dadkana waxaa la diidayaa dhibaatada la yareynayaa, maamulkiina waa socdaa, amnigana waa la ilaalinaya. Wixii kusoo xadgudbana ciidamo waxaa jooga uun dhaxiran oo wallaahaya. Waxaan ku iri ilaaha baan ku dhaartay, meesha nimankaas markay meeshaas soo galaan, qofkii dee waxaweye dhib wada wuu cararayaa oo maamulka diidan. Dee dadkiis dadkuna waa maamulka waa la shaqeynayaan, oo ciidamada waa la shaqeynayaan, waa caadi bay loo shaqeynayaan. Waxaan ku iri alaabta banaankaasay taallaa. Tuug waxba maxadi karo, tuug maanta qofkii waxda jeelka lagu tuuray, waxa alaabta halkaas lagaga rawaxaya. Ee ummadna Laascaanood hal intaasoo bilyan, Laascaanood maanta waxaa jooga 3 milyan baa jooga sida lagu qiyaasay dad ah oo maantada aan la hadlayo. Waan yaabay xitaa shalay waad arkaysa in baabuurta ilaa iyo goolada ilaa iyo eges watay isxidhay. Waa aragteen, ina sawirkaa aragteen baan u malaynayaa. Ummadiina hudheeladii intay buuxsameen baa ummadii guryihii, dee guryihii baa la kiraystay. Dadkii magaaladiina guryihii xoog bay u socdaan, magaaladiina waxay maraagi bay maraysaa. Inaa aragteen in kale mooyaan, maraagi bay ka dustay, way socotaa. Gurigii oo waxa weeye farta saa marka looga jarayba waaba la kiraystayba, heliba mayse guri kiraa Laascaanood maanta aan kula hadlayo. Guri kiraa, guri kiraa baa saa loo dawarinayaa. Waxaan ku iri marka sidaas weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana amni. Dee waa idin salaamaya, khayr badan, guuliya gobonimo.
Waad mahadsanta Cabdi Cali, waad mahadsanta.
Maamulkana waa
Wareer, ninka Ismaaciil u qoran tahay, ninkaaba Ismaaciil u qoran tahayow, soo bax, buur ka soo bax Ismaaciil.
Inaad asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ismaaciil, xagee ka soo jeedaa? Xagee ka soo jeedaa?
Anigu Khaatumana inaad amin ama waqooyi bari, waqooyi bari.
Waqooyi bari, absolutely. Ayay ku socon.
Nin Dhulbahantaan ahay oo qayaada.
Ku soco.
Inaad waa ku salaamayaa, caqligana waan salaamayaa iyo de kolley waa iska sheekeysanayseen iyo xaaladda Laascaanood iyo ilaa iyo shalay iyo maanta wixii dhacay unbaad ka sheekeynayseen baan u malaynayaa, iyo dee doorashada iyo baan u malaynayaa. Marka horta waxaan u mahad celinayaa ninka danta guud u qoran tahay iyo Nimanka Hawiye ee meesha nala saaran, maasha Allah, waa waxa weeye waa rag runtii inoo damqanaya oo marxaladdan ku sugannahay iyo sida xaaladda u socoto ka warhaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waa ragga qadiyadda u dagaalama nimankani, Cabdikaafi iyo danta guud iyo Dhexfadhiye iyo qolalka dadka kale oo dhan bay la doodaan, iyagoo Khaatimo duulinaya, maamulka duulinaya Waqooyi Bari.
Cabdikaafi waaba isnaqaanaa. Cabdikaafi waa isnaqaanaa.
Marka way mahadsan yihiin. Waa rag u halgamaaya weeye. Waa qalasiyo, qalasiyaan odhan karnaa. Ku soco.
Sida dhexda ninkaa dhex fadhiista iyo Cabdikaafi, nimankan halganka waxay kasoo bilaabeen dagaalka hortiisa, halganka nala soo bilaabeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ha, waa qalasiyo weeye, waa ogahay.
La sugaya nimankaas.
Baana. Waa ogahay.
Inaad nin weyno, waa mahadsan tahay. Anigu Cabdikaafi waaba isnaqaanaa. Ninkaa danta guudna dee waaba hadda waa ku darsaday, dhex fadhiyana waan salaamayaa. Maxaan ku idhahdaa, waxa weeye waa danta guud, waxa weeye waa in laga wada shaqeeyaa eminent domain. Danta guud waxa weeye, danta guudna maxay tahay? Waxa weeye waa very simple. Waxa weeye waa in maamulkan uu hirgalaa, doorasho uusan dhiig ku daadan, maaragtay uu meesha ka soo baxaa. Anigu team Firdhiyaan ahay, daarunteydii sheego, sababtoo ah waxa weeye danta guud iyo waxa maaragtay beesha caalamka ay ka damacsan tahay maamulkan iyo deegaanadan ayaan ka warhayaa. Marka walaaladeen reer Maakhir iyagana waxa weeye waa in maaragtay inala fahmaan sheekadan iyo sida wax loo wado, danta guud ee la wado inay inala fahmaan baan jeclaan lahaa. Inta maaragtay nin jeclaysiga inta laga gudbo, nin jeclaysiga iyo maaragtay hebel iyo hebel inta laga gudbo, in danta guud laga wada shaqeeyo ayaan anigu nin walba kula talin lahaa. Marka nin weyno inaad marka intaasan ba usoo qabsaday. Nimankan baan rabay inaan mahad celiyo, adigana waa ku salaamaya.
Ismaaciil, aad iyo aad inaad mahadsan tahay. Nader, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad mahadsan tahay, baad mahadsan tahay, baad mahadsan tahay.